Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, waxaan joognaa channelkeeni Maamuwaano iyo Saaxiibada. Dhanka hoosena waxaan fadhinaa ee weli albaabkiisa inoo xiran yahay qolkeeni caada sixista. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan inta caada ka cabanayso dhan caafimaad Allaha siiyo, caadadana Allah u toosiyo, aamiin. Muhiimadda waa ducada. Marka soo dhawaada, welcome. Inta jecel inay caadada wax ka fahanto, channelkan waa channel dhuudhuujin, dhiirigelin, caafimaadkana insha Allah waa dabiib iyo dadaal iyo daryeelkiisii. Soo dhawaada, welcome. Qaybta hoose walaalaha fadhiyo, wadada loo maro caada sixista waatanaa. Duca dabadeed, qof walba wuxuu cuno ciidamiya ayaa la dhahay. So caadaduna waa iska cayn badan tahay, waa lagu dhiban yahay, waa la iska qarsadaa, lagama hadlo, lama falaanqeeyo xalkeeda. Wadada loo maro waa iska howlo badan. Mararka qaarkood waxaan lacag ku bixinaa loo raadiyaa, hadday tahay hurdo, hadday tahay socod, hadday tahay isdeji, hadday tahay farax. Waayo hormoonka dumarka iyo farxadda way xiriiraan. Marka farxaddana waad aragteen, waa waxaad diidi kartid, waa waxaad dooni kartid. Laakiin hadduu Ilaahay inoo miceeyo oo Ilaahay noo saqiro, markastaaba iska faraxsanahaybo. Caafimaadka ku jira farxaddana haddii laga sheekeeyo, waxaa laga yaabaa inaad ku laba faraxdo. Haddaad farxaano tahayna, inaadba Ilaahay u xamdido, u shukrido, tiri alxamdulilah, anu farxaanadan iska ahay, Ilaahay baaba iigu deeqay farxaannimadaas hadday faa'iido leedahay. Marka dadaa lagu canaantaa waa la yirahdaa yaa qosol badanaa iyo yaa ila garo. Dadna way ku dhiban yihiin arrinka madluunka ama maqsuud la-aanta ama farxad la-aanta, aaday u xirxiran yihiin, wax ay ka faa'iidaana ma laha. Hormoonkana waa kaga qaribmaa, mana laisku dhufsan karaba. Yaaqay cara iyo buuq iyo cilad iyo dood iyo eed iyo yuus iyo buuqa dhanba iska reeb, mala kasaayo. Naftiibaa inta qabatintay beri hore baa lagu weynaaday. Ya wixii loo barto waa baasay tiri Soomaalida. Soo dhawaada, welcome. Wadada loo maro dhoodhoojinteeda marka laga yimaado ducaa iyo daryeel iyo waayo aragnimo iyo wixii kuu daran daa, waatana ayu noocaa la rabaa, ayu nooc intii taqaana waaba taqaanaa. Nafaqada idin hortaalo waxay ka bargaraynaysaa Ilaahay idankiisa musqushaada, dheeftaada ama dheefshiidkaaga, calooshaada, neerfahaaga, lafahaaga ama jointkaaga meesha iska galaan, xasuustaada ama brain boostingkaaga, hormoonkaaga. Ilaahay baa wax lehe, dhalaalka korkaaga, collagenka jirkaaga iyo alaastiga maqaarkaaga, soo rogal celinta tabartaada iyo hanaankaaga, howlahaagoo dhan iyo totoosinta hormoonkaaga. Marna waa kuu dheef, marna waa kuu baxsi hormoon iyo caado. Dahabkaa la yidhaha, marna waa bilicdaada, marna waa baxsigaaga. Maanta hadda dahab haysatid ood u baahat qarash, waa gadanaysa ma. So dheefta qaar marna waa caafimaadkaadii guud, marna waa caafimaadkaadii gaar. Dabcan dadka ay u hagaagayso hormoonka, u hagaaga ugxaan korinta, u hagaaga nadiifinta raximka iyo la tacaalka ciladaha hormoonka, meel cidlaa kama hagaagin. Haddaad shax cadayskaagii iyo bariisii baastahaagii iyo waxaa taqaani aad iska dhex fadhido, dee ma hagaagi karto. Waa inaad kasoo tagtaa your comfy zone oo aad raadsataa wax tabar iyo tayo jirka siiyo. Marka of course gooni gooni waa isticmaali kartaa, hal marna waa isticmaali kartaa 10 nafaqo ama ka badan. Dadyowga waqtiga haayo, gabdhaha uu waqtiga haayo, like 35 sano iyo intii ka weyn, waxay xoogga saaraan inay inyar inyar nafaqo badan ka qaataan si waqtigii lumay ay uga daba tagaan. Hadday ugxaantoodii baaba'day, hadday gasacdii hormoonka isgaraaceen, hadday caadadu suspended ku dhacay, waa Ilaahay ha kuu sahlee, moodka u gal nafaqadaada, gambarkaaga usoo jiido ee mid walba noloshaada ku dabaqa. Dabcanna waa wax adduunka laga isticmaala, wax badanoo fresh ah ku jiro, wax badanoo qaleyla ku jiro, wax badanoo qoyaana ku jiro, wax badanoo dheeflaa ku jiro. Markaasaa dib loogu sii dhaadhici doonaa wixii kaloo nafaqada siyaada ah.
Marka haddii intaad raad raacdo adoo ku faraxsan oo duceysanayo oo dadaalka iyo daryeelka caafimaadkaaga u tafaxaydan, u tafaxaydan, u tafaxaydan, Ilaahay dantaadii kugu siiyey, dee waa qiyaasi kartaa waddadaadu martay, sooma? Waddadaadu martay waa ayu nooc? Waa duco aan limad lahayn ama xad lahayn ood laasimatay, waa jimicsi aad laasimatay, waa hurdadoo saxatay, waa qalbigoo nadiifisay, waa tanasul cafis, waa sadaqo haddii Ilaahay ku siinaayo wax walba. I mean, sadaqada sometimes see tahayba waa saday tiri Soomaalida. Qofkaas see tahay ku tiraadid, waxaa laga yaabaa inay hadalkaaga macaan oo sadaqaysataa uu sadaqo kuu yahay. Ilaahay ha kaaga dhigo xoogaaga, xoolahaaga, xeel walbaa la sadaqaysan karaa oo wanaag ah. Qof dariiqaas maraad hadaad wax la qaado, culays la qaado, laga yaaba inay sadaqa ku tahay. Qof xanuunsan haddaad soo booqato waa sadaqo. Inta dhimatay haddaa u duceysa waa kuu sadaqo, Allah kuu aqbalo. Dhala yaroo jabto dhulka taalla haddaad ka leexido, qofay sari laheed, sax damqi laheed, badbaado waa. So waa kuu sadaqo. Dariiq haddaad ilmo yar ka qabato, qof kufay haddaad qaado, sadaqada waa all over. Annagaan arkaynin maahane, meel walbay taallaa sadaqada. Marka wax walboon qabano kheyrkeeda Allahna siiyo nafteenna, Ilaahay idinkiisa waxaanu qabanana kheyrkeeda Allahna siiyo. Caafimaadka inta xal u raadinaysana waa meesha ugu cadada dheer oo aan la kala joojinaynin. Marka waa wax weligiis kuu soconayo, insha Allah. Qalbigaaga Ilaahay ha kuu dejiyo, dejiso naftaada waani. Waxaan lacag lagu helaynin ayaa maalin walbe la sheergareeyaa: ducadoo kale, daryeelkaoo kale, farxadoo kale, nasashadoo kale, dhiirigelinta qalbigaadoo kale. Lacag kastoo la taagan tahay ma heli kartid. Hadduu xataa qof ku dhiirigeliyo, wuu kaa tegi qofkii. Laakiin markaa adi is dhiirigelinaysid, lacagna maaha, waa free, waana anytime, saqdhexaad dhiirigeli kartaa. Marka maanta haddaad niyad xumaato, yaa ku dhiirigelinaya? Haddaa walwasho, yaa ku dhiirigelinaya? Ilaahay ka sakow, adigaa lagaa rabaa inaa heegan isku ahaatid. Marka waa dareemi karaa inay aada u walwalaan dadka caadada ka maqan tahay, hormoonkooda laga soo dayriyay, weli ilmo u joogin, niyeystay inay dhalaan inta Ilaahay maaragtay dhaqmaadka ay ku jiraan Ilaahay inuu siiyo. Maxaa lagaa rabaa marka? In aad mar walba adiguna sii laba laabtay ducadii, daryeelkii, isku garab wadato wax free ah iyo wax qarashkaa galaa. Qarashku hal meeloo kasoo galaa dabcan. Markaad dawo gadanaysid waa qarash, markaad cunno gadanaysid waa qarash, markaad qur-aan haddaa isi saaraysid waa culimmadii casuun oo wax siiyo, sharaf oo karaame. Haddaad gaadiid raacaysid waa qarash, haddaad wax la isticmaalo aad gadanaysid, shay material stuff, waa lacag. Laakiin marka aad iswadwadayso oo dhan waa free. Haddaad hadda nafaqada kayd garaysato, waa garashadaadii, garaadkaagii, waxaad adigu dhigaalsatay, soma? Waa free. Haddaad videogan dhegaysato, ku nasato, waa free. Ama aad dhegaysato recordedka, waxaad kala sii faa'iidaa. Waxaa laga yaabaa inaad 10 topic kala dhex baxda hal video. Aniga kuma ogi, adaa is og, Ilaaha ku og, danahaagaana ugala baxday. Just Ilaahay u xamdi, maasha Allah, Ilaahay baa macluumaad kuu sahla, aad ku qalbi diirsato, sii soco, keep going, insha Allah. Marka waxa gabdhaha loo dhaho cidi wax kuuma qaban karto waa waxaan ayu nooc nafaqa kuu soo dhacayo oo daryeelkaada ku habboon oo caafimaadkaada ku habboon oo ayu nooca de cidi kuma bari karto, cidina ma oga inaad gadan kartay in kale. Marka instead lagu dhaho yaas adduunka oo wada nafaqee, oradoo dadaal, albaabkaa lagu soo xiraa, waxaa lagu leeyahay way kaa dhamaatay. Dhakhtar ma cabsadee dheheen. Waxaa la yidhahdaa adeegiisa dhakhtar sida wuxuu og adeeg ma cabsado, ninkiisaa cabsado. Dhakhtar sida wuxuu ogyahay uma sheego. So adiguna wax sheegaad rabtaa, soma? In laguu sheego. Ha iska rajo beelin, naftaada u dadaal, aqoontana jeclow, hana iska daalin. Limitna ma leh, limit male. The only time ay limit leedahay wixii laguu waday markii laga tegay. Hadda lasee programa noo socdo, markaan joojiyo dasaan cashirka uma soo dhacayo because I stopped. Markaan dib u bilaabo haddana soo noqon doonaa. Waxaa taqaanid iyo waxaadan aqoonin. 6 sano ka hor qofkii programka fadhiyey, waxyaabaha qaar markaan soo geliyo waxaa laga yaabaa inay qaanadaada kuugu jiraan. Right now nafaqooyinkaana soo gelina caawa, halna maaha, labana maaha, let's say. So Amazon.com, Amazon UK waa soo labadii xababa halay xisaabantaas waa kow iyo labo, saddex, afar, shan, lix, lix xabo waaye.
I mean, laba laba usoo gelinaya, sax? Marka lixay ka taagan tahay. Soo xisaabtan oo weliba freshkeeduna uu ka badan yahay oo lixda iyo inteeda kale uu noqonayo freshka inteeda Amazonka ka gadan kartidaaba intaas ku eh. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay taqaaniin oo automatically ay gurigeena taalo, isticmaalkeedii lee ku xasuusinayaa iyo inay kuu fiican tahay. So you need to know waxa adi u baahan tahay, waxa facaa cunayaan, waxa xal lagu raadinayo. Ilaahay baa haayee nafaqada waxay xambaarsan tahay, adigana aad raadinaysid nourishmentigeeda ama dheefteeda. Hadal hadduu yahay hadal macaan, waa tii layidhaha hadal hay kii wax kuu taraahay. Dheef hadday tahay, dheef kugu habboon, hormoonkaaga u habboon iyo waxqabadka jirkaaga. Waxa isdardaray waa daryeel la-aan, maaha adiga. Hadday wax kuu hagaagsan yihiin, lasey weightkaaga hagaagsan oo cayilna lama liidatid, caatana lama liidatid, alxamdulilah. Qaladkaaga iska sax. Xanaaqa haddaad leedahay, alxamdulilah, qof iska baariyaanahay, ma dhib badni, lur ma jecli, ummad inaan waxyeeleeya ma jecli. So yeah, anna waxay dhiba ma jecli, Allah iga haayo, anna wax ma dhibo, alxamdulilah. Intaas adigaa sixi kara, sax? Soo adaa xisaabi karo. Arrinka kale, wixii qalada waa fahmi karaa, sida dhafarka, oonka, cunada qaldan. Haddaaba xataa dhaafi karin, yaas waa cunaa, laakiin waa ku tala jiraa mustaqbalka, Allah ila garab galay inaa dhaafo. Taasna waa mid dhan. Kalsoonida inaad dhakhtarada aad raadsan karto, dhakhtarkaaga wareysan karto, u warami karto, caafimaadkaada ka hadli kartid, baarista dalba kartid, intaas naftirkeeda waa wax dhan dhiirigelin wanaagsan. So arrimahaasna haddii aadan, because dadaa jira baqbaqaayo oon dhakhtar la hadli karin, ciladahooda qarqariyo, waa tii lagu mahmaahoo la yiri, just in case qof leh uun uu arrinkaa la dhiban yahay, waxaa qarsataa waa ku qariyaan. So cilad lama qarsado. Cilad is supposed to be like discussed, but yaa lala wadaagaa? Meeshay ku habboon tahay. Hadda hadduu crime dhaco, dabcan sharcigaa lala wadaagaa, sooma? Si oo xaqaaga u heshid. Haddii caafimaad darro dhacdo, dhakhtarka saad u heshid dawadaada. Hadday kurbo iyo walwal iyo walbahaar badan oo dhaco, then culumo iyo quraan saara u baahan tahay, sax? So haddii cayil iyo waxyaabaheeda uu dhaco iyo dibadhiciisana, maxaa loo baahan yahay? Activity, socod, jimicsi, masaaj, daliigis, dabaal iyo wixii lamida. So wadooyinka loo kala raaca caafimaadkaaga daa fahantid iyo xaqaaga, mar walba waxbaa ku easy ah. Dadka qaarkood iskaga dhex yaacsan, adiga easy ku yahay. Marka wadada loo maro sixista hormoonka iyo caadadaadana, dabcan duca dabadeed, waa dheef, activity iyo dheef, activity iyo dheef, oo weliba continuously aadan isqayaanin, oo quraacdaada wacantahay, qadadaada wacantahay, cashadaada wacantahay. One dayna dhabaha waa kusoo dhacaysaa, Ilaahay idankiisa. Waayo wixii qaldaayay baad gooyday, wixii u fiicnaay baa bilowday. Midda kale maaha hal mar lee cun, hal mar lee dhadhami. Waa hadday kaa dhammaato, wad ayu nooc replace, like bedel, like wixii waa kaa dhamaadeen, haddana soo buuxso, haddana way kaa dhamaadeen, haddana soo buuxso. Ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc. Maalintaa dhabahaada kusoo dhacdana weli waa la daba soconaa. Haddaad adigu tahay inta ubadoonka Ilaahay baa bixiye, haddaad ilmihii dhashane ka badan inaad rabtay, adoo da-daada qiyaasayo, ilaa intee waqti haysataa, xisaab ku soco. Okay, wixii laysku ogyahay waxba kama halaabaanay tiri Soomaali. So lasay gabar 40kii ku dhadhawaa tahay, waa dadaasho, waa dadaasho, Ilaahay baa kuu guntay. So you're not stopping adeegii aa waday iyo dadaalkii. Continuously you keep going, keep going, baby number two inuu Ilaahay ku siiyo, ama hadday ilmo hore kuu joogeen, siyaade intaa niyeysatay. Ilaahayo, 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 haddaa hesho, alxamdulilah. Owlaada Ilaahay baa bixiyo, owlaad kheyr qabta oo baariyiin oo saalixiina Allaha nagu ammaansado, inta joogtana Allah inoo barakeeyo, aamiin. Intaan haysanin Allaha siiyo. So continuously waa shaqeynaya, waa adeegay, waa cunay, waa cabay, waa dadaalkaagi, waa waxba kaama khasaarin haddaad dadaalkaaga wax u ogoshahay. Haddaad tahay gabdhaha ubaxa beerto ama qudaarta beerto, macal cunada aad jarjarataa, qashinka kasoo baxo waxaa la yidhahdaa compost. Qashinkaas intaa meel ku rido ama caag ku rido baa markuu kuu bato shiidayaa, biyo la dhigtayaa, I don't know, karkaridayaa, I don't know. Markuu isku jajabo waxaa u isticmaali kartaa inaad cagaarka aad ku bilbilato ama aad ciidda ku bilbilato ama biyo aad ka dhigto ood ku waraabido ubaxaaga iyo qudaartaada iyo fruitkaaga. Macal qashinka kasoo baxo qudaarta aad isticmaashay baa isticmaali kartaa. Halkaasna waa zero waste. Marka shilinkaadii iyo gooskaaga waa laysbaraa. Lacagta aad soo shaqaysatay dhuuntaada ka qoy, that's all.
Labiskaaga, caraftaada, nadaafadaada, cunadaada, wadwadkaaga, baaristaada, lacagtaada adee ku gashay. Okay, lacagtaadaa kuu adeegtay. Maanta haddaad diyaarad raacaysid, lacagtaada tigid ka goosatay. Haddaad guri kiraysanaysid, lacagtaadaad guri ka kiraysatay. Saasu fahan nolosha. Taas waay dad badan maadaama la arko inayna waxba isku ogoleyn ama indhahoodaba ay ka muuqato inayna daqli haysan, gabdho badanaa loo soo xiraa albaabka. Maanta haddaad aragto qof dhaqaalo haysto, wax walbaa lagula talinaa. I mean, I don't know, wax walboo laisdhihi karo qofkan wuu u baahan yahay. Laakiin haddii la arko qofka inay macluul ka muuqato, daal ka muuqdo, rafaad ka muuqdo, already qofkan meel xunuu ku dhacay, like wuu fogaaday. Meesha xun waa nafaqa daraa fogeyday. Cid waxba uma qaban karta. In fact, moralka xataa waxba laguma fahansii karaa lagu leeyahay. So haddaanba lagu fahansii karin, waa war lagugu bilaabaa, waa war lagugu bilaabaa. Right now hadalkan ku hadla qofkaan fahmi karin waa inaan dhaho ka raalli aho haddaa fahmi karin, insha Allah meel kale Allah kaaga sahlo, because it's gonna take a long time inaan qofka wax fahansiiyo. Anaa xiiqaayo, marka ma xiiqi kari anaa af Soomaali ku hadla oo ku dhahayo waxa fahan, xal raadso, saan sameyso, waa lasoo yuuraraa, waxba lagama qabanayo. Then fine, qof walba halkuu isdhigo ayay talo ugu timaadaa. So qofka haadayo waa qofka diyaaru ah at anything. Ani barle, anaa iswadaa, anaa iswadaa, anaa iswadaa, that's it. Dadka qaarkood markay arrin qabsato, wallaahi wax dhan ma fahmi karaan. Dadna intay wax dabaraanay moodayaan baxar kasta way iska bixin karaan. Ilaahay baa la garabgalay, Ilaahay baa siiyey qalbigooda oo shaqeynayo, way ka bixi karaan mushkulad kaste. They will negotiate their way out, okay? Way qalqaalinayaan siday uga bixi lahaayeen. Dadka qaar laakiin maya, maalinta u yarta 40, 50 qofaa qadka soo gasho dhayso, dhakhtarkuu iisoo dayriyey, daamis dhakhtarkuu isoo buriyey, waxba makuu hayo dhahay. Waa kana waxaanoo nafaqaa dhakhtarka maku bari karaa, muu kuu gadaa, muu kugu habaa? Come on, yaa jikadaada maamulo? Cidne. Yaa gurigaaga maamulo? Cidne. Ilaahay ka sakow. Yaa qalbigaaga maamulo? Cidne. Ilaahay ka sakow. Adduunyada kale hadday dad haystaan macluumaad ay ku qurux badnaadeen, ay caafimaad ku heleen, ay firfircooni ku heleen, ay care ku heleen, adi hadduu macluumaadkii ku soo gaarin, yaa ku siinaa? In fact, maba ogolid ba, adaanba ogolayne. Hadday tahay wax la cuno, hadday tahay wax la marsado, hadday tahay wax la suubiyo, non waxaa ogoshahay ma leh, waxaa ogoshahay ma leh. Waxyaabaha qaarkood waa wax la xiranayo. Like for example, shaygan maantoo ii imaado, there you go. Maraa kasoo hadli doonaa, sorry, maraa kasoo hadli doonaa. Waa shay la xiranayo, waa idiin soo gelin doonaa adinkana programka. Caadada u fiican yahay, hormoonka u fiican yahay, tabarta u fiican yahay, caafimaadka, quruxda u fiican yahay. I mean, wax badan oo jirka ka caawiya. Qaybta hormoonka iyo caadada meeloo kasoo gala, waa shay la xirto. Another shay daraadoo ii imaaday, weli ma aanan furin. Asigana shay kaloo la isticmaalo waa see lafahaygaa u gadanaa, lacag adagaan ka bixiyey. Qaarkood waa kuwaana, weli ma aanan furin, way xiran yihiin Amazon, weli maan furin. Dhinaca kale adresskayga waa can show you. Qaarkood waa kuwaana, ma furin, anaa lacag ka baxsaday. Haddaanan ani lacag ka bixinin, alaabtan gurigayga lama keenayo. So I have to inaan lacagteyda quuro. Okay, halna maaha, labana maaha, waa kumanaan. Anaa nafteeda u dalbanaa, marba wax, marba wax. Mar haddaana ani gacanta isku qabanin, de adi iguma qabanaysid. Haddaana ani fikirin Allaha iisii siyaadiyey oo adinkana Allaha idii siyaadiyey, then ma helaysid. Waxaan adeeg hortaada yaaloo dhan, I have it, I use it, some of them, most of them, because aan banafaan leeyahay. So caado laguma celceliyo keligeed, caafimaadkoo dhanaa lagu celceliyaa. Marka dadka 7da sane, 6da sane ku xiran dabiibka, what do you think, how much do you think they have? They upgrade telefoonka storagekoodii, way upgrade gareeyeen. Qaarkood 1 terabyte ay gateen. How much is telephone 1 terabyte? More than $1,000. Do you know the reason they buy that phone? Ma taqaanaa sababtay u gateen? Inay any nafaqo ka timaado dabiibi dadaal ku ritaan, because markaa haysatid adiga dhinacaaga soo marto, at any time aa fariisatid ayaa dhex mari kartaa, researchaa samayn kartaa, halkay kasoo gasho caafimaadka, halkay kaaga fiican tahay, even dadweynaha adduunka oo isticmaalayo. Markaasaa dib u jeclaanay, markaasaa bilaabay quraacdaada, qadadaada, snackgaaga, waxaaga aa ku darsanay cashadaada. Hadhowna intay joogtaa gurigaaga adduunya kuu private ah, adaa isdabaraysid.
Adduunyada qofka hadduuna isdabaraynin, meel dheer ma gaarayo. So waa inaa isdabari kartid, waa inaa wax fahmi kartid, waa inaa farxi kartid, waa inaa isdaba soco kartid. Dadka dhan way kaa daalaan, ninka ku qabaa kaa daala haddii la doono. Okay, baryo badani maxay tiri Soomaali? Bugtaba waa laysku nacaa. Baryo badan, baryo badan iyo bugto badanba waa laysku nacaa. Laakiin yaa adi ku nacaynin? Ilaahay idinkiisa adaan isnacaynin, adaan iska daalaynin. Adaa lagaa rabaa inaa isku ogolaatid wax walbe, farxadaada, quruxdaada, tabartaada, hanaankaaga. And then the minute you get there, markaa guulaysatid, Ilaahay guushaada ku siiyo, you need to say alxamdulilah. Okay, ha noqoni jazaar. Ilaahaygii iskugu kaa duway danahaaga u xamdi u shukri, because mararka qaar waxaa lagu rabaa markaa qurux badan tahay. Ilaahay idankiisa waxaa lagu rabaa markaa taran leedahay, markaa aqli leedahay, markaa hanaan leedahay, markaa farxad leedahay. Markay kaa dhammaato, nobody needs you. Ibni aadamka dhan saasuu samaysan. Qof walba wanaaguu rabaa. Yaa ku wadwada? Waalidka ku dhalaa fadhabkaa istaaga hadday dabeecadda kaa xun tahay. Okay, waalidkii adiga ku dhalay baa qaatir bilah kaa istaaga hadday kaa dhammaato. Ninna maxaa u malaynaya? Wuuba kuu xishayba. Wuxuu uu kuugu xishay hadduu kaa waayo, naagtiisa ma dhimataa la dhaha. Marka adiga isku xilo. Qofkii kugu jeclaana wanaagaaga, yeh, wuxuu u xisho arkay, sooma? Farxadoo arkay, wanaaguu arkay, xoog furnaanoo arkay, aqliyoo arkay, hanaanoo arkay, waa lagu xishay. Maanta hadduu qof xun yahay, maxaa ku daba dhigay? Ka har. Qof xun waay, sama? Saaxiibka xun waxaa leeyahay, saaxiibkaa kuma caddeeyo, kuma madoobey, siduu yahu kaa yeelaa. Ani ma dhihin, Soomaaliya dhahday. Saaxiib xun wax kaa soo galaa male, u jar. Saaxiibkii wax kaa soo galaayan dantaada oo la socotaa. Okay, inta badan wiilasha dariiqa midida lagu geliyey UK saaxiibkoodaa geliyey. Hadday ka hari lahaayeen, miyaa la geli lahaa? Inkastay wax qoran tahay. Haye, gabdhaha balwadda leh saaxiibadoodaa baray, kuwa aroosyada taagan saaxiibkoodaa geeyey, gabdhaha ragga laga furaa, guurkooda laga baabi'iyaa. Waxaa ninkaa raaci maaya ku leedahay, hayaa leedahay. Gabdhaha qaar waa masaakiin, danteeda ma taqaana, saaxiib laga go-ane waxay malaysaa wadnaha lagala baxay. Marka hormoonkaaga ma ka sixi kartid ummad iyo howlahooda. Maanta haddii intaanoo qarasha la xisaabiyo, waa lacag dhan. Hal hal u gado, cidli ceebtaada ma sheegto. Haddaa wada gadan kartana, hal mar orderka Amazon basketkiisa ku rido. Haddaadan qof kale ku mashquulayn oo aad xamaalato, korkaaga waa quruxsan kartaa, dhuuntaada waa quruxsan kartaa, hormoonkaaga Ilaahay idinkiisa Allah kula dejiye, waa sixi kartaa, waa deji kartaa. Laakiin isku roon ma ruqataa lagu dhaha. You have to inaad adiga dantaada wax walba ka hormariso: caafimaadkaaga, cunadaada, nafaqadaada, dhirtaada, waxaaga, dawadaada dhag. Markay muddo korka kuu qoyo, wuu kuusoo rogaal celina. Laakiin caado cararta iisi kuma soo noqonaysa, saaxiib. Waa inaad wax walba u martaa. Waxa loo maraayana waa tacab. I didn't say, I never say waa easy. Wadada loo maraa waryaalaa idi dhahay. Sometimes dabeecad fiicanaa la rabaa, waa free. There's no shay aan ka dalbi karna Amazon ama farmashiya aan kasoo qaadan karna dabeecadda lagu qurxiyo. Maanta haddaa qudro tahay, aan waxba isku ogolayn, bannaankaa taagnaa kartaa leh. Dhakhtaraada raadinayn, culimaada raadinayn, nafaqaada raadinayn, jiimaada raadinayn, bannaankaa ka taagnaan kartaa daryeelkaaga. Weligaaba meerayso. Maxaa laguu qaban karaa? Ilaa digsigii wax lagu cunaya layska rabaa, koobkii wax lagu cabaya layska rabaa, fitamiinkii la liqaya layska rabaa. Abaay, waa inaa wax ogolaataa. Xataa hadalkan la dhegaysana waa inaa ogolaataa. Allaha badiyo weliba dad badan oo kale mowqifa oo ku dhiirogeliyo oo Soomaaliyeed. Hal mowqif is not enough. Adigana taada la imow, tii Ilaahay waa meesheeda, tu islaana Allaha sahlo. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Celcelinta caadada iyo hormoonka iyo howlaheedane wadada loo maro waatana. Ahe, ha laysku rooroonaado insha Allah. Enjoy qada, quraacasha, wax nafaqa la cun. Ilaahayna u xamdi, Ilaahayna u shukri. Hayahe, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Laakiin fadlan wax ogolaada insha Allah. Labadan shay oon hadda hortiina dhigana mar dhowaa cashirka idiin soo raacinaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Laakiin qolkaan maahaya, qolkaan markaa ka baxno waa ka baxaynaa qolkaan. Laakiin qolkan waxaa usoo socdo dhowr iyo 20 adeeg oo matalaya hagaajinta ciladaha caadada. Okay, marka sabra adeega markaa gacanta ku dhigtaan, qolka waa ka baxaynaa, VIP aan isla geli doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, saa u hadalno. Okay, we have to ii sugayahay insha Allah, waa wada hadlaynaa. Laakiin bal adeega hantiya Oo dhinaciina ha soo maro insha Allah. Fadlanna u sabra, waxyaabaha qaarkood aad ayay muhiim idinkugu tahay inaa u sabartaan. Anna markaasaan aada u farxaa markuu dhinaciina soo maro. Dhoodhoojinta caafimaadkeena, dhiirigelinta howlaha haweenka. Soo dhawaada, welcome, salaan sare dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Salaamu calaykum walaalaha channelka iga dhageysanayo dhanka dhiirigelinta caafimaadka, Dabiib iyo Dadaal, waa idin salaamayaa. Adinka waa i dhegeysatiin. Haddii dhegeysiga YouTube-ka idinku filnayn, nambarada hortiina yaalaa ballanta laga dhigtaa, laakiin aniga lama shaqeey qof aan aaladda ka adeegan karin, gaar ahaan Amazon. Okay, hadda gabdhahan aan la hadlay ee qolka caasixisa fadhiyo, linkiga saasuu ugu safan yahay: Amazon UK, amazon.com. Amazon.com dunida daafiyada dhanaa looga adeegan karaa, haddaa joogto USA, haddaa joogtid meel kale. Laakiin waxaa jiro Amazon Australia, reer Australia oo kale Amazonkooday u bedeshaan, Amazon New Zealand, Amazon Canada, Amazonna badanaa jiraan dunida daafaheeda. Marka reer USA laakiin toos waayo, way taabanaan leh, adeegooda gurigaada loogu keenaa. Marka gabdhaha daneynaya inay casharadaa helaan, nafaqadaa bartaan, qolalka member ka noqdaan, qaybtaas ma aha free. Waxaa free ku ah dhiirigelinta inta kuu dhigo iyo marmarkaan adeega guud kugu baaqo. Soo hadduu gambaleelka kuu furan yahay, markaa soo qoro, soo roor, waa adeega guud, kaale ka faa'iideyso. Then kaalay adeega aan ka hadla ama aan ku tusaayo fiirso, dhageyso, hadduu ku anfacana inboxka kala bax. Saaxiibtinimo wanaagsan. Hadda cashiraa noo socda dhiindhiine oo gabdhahan dhoodhoojinta arrimahooda fertilityga ku raad jooga ah. Ayaga markaan kasoo noqdo, wiigi maraa idiin soo galaa oon adeegaa idiin wadaa. Mararka qaarkood waa idiin dhexgeliyaa, laakiin hadda waqtiga aad tight u ah ama ciriiri u ah, ayagaa u adeegoy. Ayagaanba dhahay ii suga, ii sabra, ma idinla hadli karo, adeegaa idiin wadaa, adeega iga guddooma. Marka fartiin haddaa reebtid oo ballanta rabtid waa hele, laakiin ii sug. Ballantana inta badan waxaan dadka la hadlaa Sabtiga iyo Axadda. Maalmaha kale waa kana cashiraan daadiheynaya, waqti mahayo. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Fartiinta iska reeba WhatsAppka, meel kale haddaa la marto fariintaada waa yeelkada. Qoraalna maya. Middo kale, waa inaad ii sheegtaa caafimaadkaaga iyo waxa kugu kalifay ama kugu dhaliyey inaad dabiibka memberka noqoto. Qofay qof matahay ma galo, dabeecad macaanaa la rabaa, qof shaqaystaa la rabaa, ballantana dhigan kara, dheeftana gadan karo, that's all, okay? Iyo qof xasila ee sugan karo, mobile labaadna wato si nafaqada a ugu keyd garaysato. Mobile caalamiya haddaa wadato oo wax walba kuu qaadane, de waa kaa, no problem, kaagaasaad ku gelaysaa. Wax kuu soo dhacdhaco oo mar walba qalow dhaha haddii aad ka diiqadootane, mid gooni u yeelo. Haddaad lacag haysato, wax walbaad daberi kartaa, sooma? Ilaahay idankiisa. Haddaad leedahay wixii qalow dhahahaanba rabaaba, waxii soo dhacaanba rabaaba, wax mar walba aan la socdo continuously oo nafaqaan rabaa, yeah, programkaagi waaye. Laakiin markaa ballan rabtid, waa inaad caddaysataa oo tiraa, "Yes, ballanaan rabaa, aniga waa soo jeestay, diyaaraa nafteeda u ahay." Laakiin qof iska meereysana haddaan arko, meeshaadan kuu dhaafaa, goorkay kaa soo go'do haynoo ahaato. Sidoo kale ogaada, cashar bixintan sanadkan waa tii u dambeysay. Next year waa hal saac oo keliya. Okay, break-ga u baahanahay. Aniga iyo gabdhaha reer Dabiib waa isla meel dhigna arrinkan. Ayaguba break-gaasay rabaan. Qaar badanaa u socda IVF, ugxaantoodii u kortay, systemkii la qabsaday, systemkooda u saxmay. Inta weli wax ka dhiman tahayne dhiirigelinta YouTube-ka ay la soconayaan insha Allah. Qol specialna inaa u furo waa dhici kartaa ay kusii nastaan oon ka warqabo. Marka Ilaahayna waxaan ka rajeynaa inay kulligood baramoosaan inta programka member sanado kasoo aheyd ama bilooyinka ahba. Laakiin anigaa break u baahday, waqti dheer break ma aadin. Waa joogaa, waa shaqeynaa, laakiin cashir bixintaa baaqanayso. Tan hadda continuous la socoto hal saacay u noqonaysaa. Awalba hal saacay ahaan jirtay, halkeeda saacay u noqonaysaa. Marka haddii aa u baahan tahay inaad continuous lanala socotid, soo roor. Haddii kalena waa inoo iyo future-ka iyo markaa soo noqono. U badi inaan sanad ama ka badan ka maqnaada cashir bixinta. So the chancekaaga hadduu jiraa, haddaa u baahan tahay fursadaas. Waa id salaamaa dhammaantiin. Qof walba wuxuu calafku leeyahay buu qaadaa. Isla tacaal wanaagsan. Kan aan YouTube-kaaga wada weligiis waa kuu soconaa, waana kuu socon jiray ilaa maalintan kuu imaaday. Iisoo ducee Ilaahay inuu noo saqiro. Adiguna dadaalka iyo daryeelka naftaada u wat insha Allah. Hana shaqaysta, fadlan shaqaysta. Hanti ay macaana layiri waa midaan hooy lagaa dhihin. Dhaqaalo markaad haysato wax waa dabara kartaa. Gabdhaha aanan shaqaynin ee xaajigooda ka qalqaalinayo, wax yaroy wax ka dhidhigtaan, intaas ma dhaafi kartid.
Continuously markaa weydiisid, kaniini yar iigad, shay yar iigad, kaba wax yar iigad, waxaa yaryar markuu reerku yaa, I mean, daqliga reerku markuu hooseeyo, intaasaa taagantaa. Marka ha ugu caroo ninkaaga wuxuunan hayni, wuxuu diidayana xamaalo adiga. Okay, adiga xamaalo. Hadduu xamaalna kuu ogoleyn, qarashna kuu ogoleyn, duceyso Ilaahaynu caafimaad minallaahi iska kaa siiyo, because daqlina ma haysid, waxba ma haysid, nothing. I mean, gurkaagiyaa ku dhex baahan tahay. Just duceyso. Marka xaajigaagana ii ducee dheh. At least ducada waa free. Salaaduu dukadaba ha kuu duceeyo. Okay, Qur-aanka Ilaahay intuu Ilaahay garsiiyana ha kugu aqriyo. Cunadana ka fogow bariis iyo baasto. Qamadiga cun, digiraha cun, qudaaraha, fruitka cun. Intaas hadduu heli karo inuu kuu gado, alxamdulilah, 'cause ninkaagi waaye. Wuxuu haaya haddaa ka baahan tahay, yaa la canaanana? Ninkaa calafka Ilaahay kuugu darood calmatay, hadduuna waxba kuu ogolayn, at least ha kuu duceeyo. Waxaa laga yaabaa ducadaas Ilahay inuu caafimaad kugu siiyo. Haddii la dhahay soojkaaga ducadiisa janno lagu galaa, maxaa u malaynaya adduunkane? Caafimaad waa lagu helaa dabcan, Ilaahay idinkiisa. Soo ii duceedha ninkaaga, adigana duceysa. Ilaahay cido kaama xigtee. Lacag maxay fiican tahay? Lacag waxay fiican tahay markaa gaadiid ku raacaysid iyo markaa shay ku gadanaysid. Wax badan lacag laguma helo. Hadda hadaa duca u baahan tahay, dee duca lacag laguma doorsado. Adaa duceysan kartid, Islaamkaa kuu ducey karo. Duco kasta Islaamka duceeyaan, Allaha noo sahlo, teena Allaha u sahlo, Allaha u aqbalo. So there, okay, so tartiibtaada noqo. Imagine dadka aan daqliga haynin, reeraha aad u hooseeya dhaqaalahooda oo haddana isjecel, ayagaba waa jiraan. Marka reeraha isbaqiilo, xaajiga aan waxba ogolayn, xaaji qorya lacag, imagine hadduuna waxba haynin, Ilaahay baa u dhiibay dhaqaalo, haddana waa itixaaman yahay, reerkiisa waxba uma ogolo. So see la yeelaa? Dadkaanan haynin ka war oo adduunkan iskugu jecel, dhaqaalaba ka maqnayn. Naftaada taas ka soo qaad. Dhaqaalaha xisaabinin, farxadda iyo ducada dasid intaas xisaabi. Dhiirigelinta adduunka dhageyso. Intaa cabi lahayd biyaha gasaca, liima bambeelmada toosu miiro, liima macaanta toosu miiro. Okay, ma cabaysa qasab tanaa cabeed muu ku dhahaa? Sokorta ku beega sheexa muu ku dhahaa? Ninka ma xukumo dhuuntaada waxaa marinaysid. Muu baahniyaa kuga filan. Maraqdigaa ka leexo, cusbada xaniinta doono, kuskuuska badda doono. Halkaasaa tartiibtaada aa xayi noqon doontaa. Uqdad nafsaniyo ku dilin. Lacag hi haddaa u tiri, waalidkaaga waa soo dhaaftay, mas-uulkaa ma aha. Hadday lagu qabo waa shaqaha kuu ogolaado. Ma diiday wax yar oo cadarkaaga iyo saabuuntaada ka dhigata, ka qalqaasho. Okay, intaas markuu kusii uruurso, sadaqa yar ka baxsatayaa, liintaadii, bambeelmadaadii, waxaaga digrahaaga ka dhigatayaa, timirtaadii, loosidaadii ka gadatayaa. Waxaa laga yaabaa intaasaa Ilaahay dartiis ku sabartay oo aadan xumaan iyo iqdi kaa buuxin, oo ninkaagana aa baari ku tahay, inta yaroo ku siina aa barakaysatay, Ilaahay inuu dad iyo dunyaba kugu siiyo, Ilaahay inuu faraj kheyr qabo kugu furaa dhici karto. Marka yaan loo hanqaltaagin gabar inta shaqaysato kumanaan akoonkeeda ugu soo dhacayo, Amazonta ka adeegan karta, iyadoo lala ordaa guriga loogu keenaa bokisba bokis. Ha ka daba ordin. Maxay tiri Soomaali? Ha ka dayrin noloshaada tahay diris. Noloshaa diriska la tahay waa taada. Anigu taydaan diris la ahay, adiga taadaa diris la tahay. Mid walbana barakadeeda Ilaahay baa qiyaasaya. Marka please be happy. Anigana ha iga xumaaninina. Qofkaan ballan samaysanaynin waxba kuma darsado, because waxay noqonaysaa in qadkii uu Soomaali ka buuxsanto, hadhowna leeqasa sidii beri leeqasi jiray. Ballan maaragta haa, aan ka hadalna ballanta. Ma rabta soo maaha? YouTube-ka free ku ah. Waxyaabaha giftiga idiin soo geliyo for freega ood YouTube-ka ka dhex qaadan kartaan, linkigiisana waa idinkugu adeegaa. Anigaa raba inaan duceysto, intaan la shaqeeyana u duceeyo, inta Islaama u duceeyo, adinka duceysta. Waa idiin soo gelinayaa. Ciwaankiisa waxaa waaye Soo Roor Kaale Ka Faa'iideyso. Waa programkii ka faa'iideyso. Okay, imaada, ka faa'iideysta. Waxaan ka hadlaa weliba hadduu ku anfaco sii qaado. Laakiin gabdhaha qolka igu dar dhahaayo, mar walba soo galaayo ee igu dar programka, habri programkaas qof kasta ma galo. Please iga raalli ahaada. Okay, qof shaqaysto haddana Amazonka xataa ka adeegan karo. Haddaa xataa shaqaysatid oo Amazonka ka adeegana, booking ma kaa qaban karo. Africa oo dhan booking kama qabto. Qofkan Africa joogoon booking ka qabtana waa Afrikada kale, maaha xataa Soomaaliya. Gudaha Soomaaliya way adag tahay sida wax lagu geeyo. Anigana Afrikada Soomaaliyada waaba joojiyay la shaqeyntooda. Hayga xumaanin, habaryar macaan. Adiga isdabar, Adiga xal raadso, okay? Waxyaabaha yaryaroon soo gelgeliyana hadday wax kaa anfacaan la bax, qofka dibadda kuu jira u dirso, ha kuu soo gado, ha laguu soo diro. Iga raali aho maamayahe, aniga qurbahan joogaa, dadka qurbaha joogaa la shaqeeyaa, hadday Soomaali yihiin haddaynan ahayn, waayo waa u sahlan tahay adeega aan ka hadla hadda inay horey ka gataan, caawa inay gataanaa dhici karta, berri loo keeno. Laakiin adig wixii maku soo gaari karaan? Muxuu qarashkaaga baxaa marka brograama ku dhex ganuunicaysid? Maxaa member uga noqonay? I don't want your money. Lacagtaada hayso, gurigaaga joog, meel kale Allah kaaga sahlo. Hadalka dhegeyso, dhiirigelinta dhegeyso, wax kala dhexbax. Meeqaa reer Africa oo saaxiib nala ah oo dhiirigelinta dhegeysata, kabacdina dheeftooda suuqa ka raadsado oo jasta saaxiibtinimada guud leh inooga mahadcelina Ilaahay ka sako. So there you go. Laakiin gabdhaha aan la shaqeyn waa dad heli karo macluumaadkii, haddana qarash uuna ciileynin oo dheeftii hore ka gadan karo, dhaqaatiirtii u tagay, soo hadlay, si soo baaray, arrimahooda meel soo saaray, kabacdina waxay ogyihiin iskala tacaalaya, Ilaahay la garab gale. Marka adigana kor igala soco, okay? Insha Allah lacagtaadana hayso, dhuuntaada ku qoyso. Haddaadan heli karin, cidla ceebtaada ma sheegto. Anaa raalli kaaga ah. Maxaa mar walba usoo galaa oon dhiirigelin waqti iyo juhdi u geliyaa? Inay gabar walba levelkeeda ku qanacdo. Ilaahayo maa tuulo Soomaaliya iga dhageysatid, levelkaagaa ku qanci kartaa, okay? Ku farax dantaada, ku sabar, cadowga Allaha kaa qabto, Allah naga wada qabto dhammaanteen. Duceyso insha Allah, aan daryeel naftaada. Taasee gabdhahan meelahan joogane Allaha u saqira waxay haystaan ayagane. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Meeshan waa meel dhegeysi, waa meel dhiirigelin, waana meel connected ku ah Dabiib iyo Dadaal iyo daryeelka qolalka hoose. Walaashii danaynayso, ballan la-aan lama galo brograamkaas, kabacdina wada shaqeyn wanaagsan. Soo dhawaada. Hadda si toosa waxaa noogu xiran qolka caada sixista ee reer Dabiib reer Dadaal. Caada saxis sahlan oo saqiran dhammaantiin, si guud iyo si gaarba. Asalaamu calaykum, waa idin salaamaya. Fadlana iga raalli ahaada, iskana kee cafiye. Anigu idima kala jecli, laakiin systemkan ku shaqeeya isyaraa babedelo, qaas ahaan wadamada aan kansalay la shaqeyntooda. Wax kale maaha walaahi, adigana inay kuu fududaataan jeclaadaan kula shaqeynayo, anigana ii fududaato, eedna iga soo gaarin. Waayo markaan ku baro waa kaa tagaa. Hadda waxaanoo nafaqaa waan baray, waana ka tegayaa. Faahfaahintooday dhegeysteen, dhiirigelintooday dhegeysteen, linkigii haystaan, hadday ku dhaqaaqayaan iyo hadday iska dhiganayaan kaydba, the choice is theirs, okay? Ayaga iskale choicekooda, laakiin aniga waajibkayga waa kasoo baxaa. Marba nafaqo, marba dan, marba arrin, qofkii iga hoos qaadaya, qofkii kaleba. Marka wadamada qaarna waxaan u joojiyey waxaas weli ma kasaayaan. Meel fariiso, qofka dhageyso, dheefta baro, sii raasa haddaad danaynaysid faahfaahinta. May 10 jeeraa lagu wacaa, dhulka cagta lagu garaaca, waa layswaala. Waayo qarashkay ballanta ku dhigteen baa qaali agtooda ka eh. Intaasaa ka dhacdo, okay? Intaasaa ka dhacdo, wax kale ma heli karaan. Marka waxay u arkaan laag adduunkoodii dhan inay luusgareeyeen camal. Qofkaasoo kale waxba laguma darsado. Waa waxay dhaqaatiirta albaabka idinkugu soo xiraan oo idin dhahaan iga raalli aho, waxba laguma qaban karo, waa lagaa dhowrsanaa, okay? Level ba level, shimbirba shimbirkiisaa la dhahay. Maanta gabar daqli haysato waxa yaroo ballanta ka bixisay 50 laabkeeday awoodaa. Lacaguma aragto, caafimaadkeeday aragtaa, quruxdeeda, hanaankeeda, tabarteeda, hormoonkeeda, danaheeda u muuqdo. 300,000 guri laga bixinaa. Marka wax yaroo caafimaadkeeda lagaga caawinayo lacaguma aragto. Qofka intaas u arka khasaaradii adduunka, maxaaba loo faragashanaaba? Gooniyaa loo riixaa, iga tag. Wallaahi oo bilaa otala, xataa masajada Africa iyo wadamada qaar oo la shaqayntooda joojiyay, wallaahi ma furo. Ha iska khasaarinina masaj xaggayga, because ma furaaye, toosaan u tuuraa. Habaryar, iga raalli ahow. Waayo calaacalaa imaanaa, walaalkaya ballan ii dhigaa, walaashay laahaada labababababa. Maxaa ani iisoo arkay maanta inaan isdaba jiitano? Habar yar, qofkii adiga ehelkiya xanaaqa ku dhaha, waxaasoo lacaga maxaa u bixine, waxaasoo daawaa maxaa u gade, iska dhaaf, Indiyaa lagu geynaa, qaliina u baahan tahaa lagu yiri, waxaan qudaartaan iyo nafaqadaan iyo dhirtaan faraxa ka qaa. Maantoo dhan waa hayga dhammaanin. Ani maba u baahana calaacalkaas iyo dabajiitankaan iyo ehbiskaas. Ilaahan kugu dhaarshay, masajkay kasoo jawaab ma u baahanahay. No, intaa kaa dhiirigelinaa. Dhagayso. Haddaa korkaaga daldaliiga laheed ama masaajaysa lehed, haddaa Qur-aanka Ilaahay niyeysa lehed, haddaa digsi maraqa babadsa lehed, inta iga dhagayso, kabacdina bax, okay? Dadkan waxay qabanayaan ma fahmi kartid. Maanta haddaan ku dhaho waxaasaa la sameeyo, reer Dabiib ee sameeya xale, Waxaas ma hadda caafimaad laga dhex raadiyey? Hadda anaa qof weyn maa saa sameynaa? Qof levelkaas joogo ani ma rabaa horta inaa xataa isbaro. Intaan wax kaa dhaadhicinaa baa waqti badan iga lumaa. Dadka qaarkood reer dabi maba wada hadalnaba. Maalintay ballan dhigteen ilaa maalinta programka dhammaaday ma wada hadalno, because already they can read. Waxaan hordhigay akhri karaan, way gadan karaan, wayba haystaanba. Xasuusin leenu ahay. Dhiirigelinaa la dhaha programka dhan waa dhiirigelin. Waxaa lagugu dhiirigelinaa inaad naftaada u kacdo, laba xasuusato, hamigaaga kor loo soo qaado. Waa boosting, okay? Naftaadi lee ququrxsanaysaa, ammaananaysaa, awoodda dhaqaalay kuu gaartay in adiga lagaa dhiirigeliyo dhanka caafimaadkaaga iyo dhoodhoojintaada. That's it. Qof Soomaaliya joogo dhiirigelin waxaa laga yaabaa in waxba u quurin. Anaa lay dhiirigelinaa miya? Maxaa laga dhiirigelinaa? Caada caada ahaa, hadday imaato waa imaato, haddayn imaanin daba imaanin. Qof saas buu u fikiraayo oo micnaha la fahmaaba aadan dhaadhici karin. Den habari raalli ahoo, qaaradda dhanaan ka tanasulay, sorry, meeshaada joog. Wadamo badanna way jiraan oon Afrikeena, xataa Yurub oon ka tanasulay, because waa just Africa le, waa dadkii Africa ka yimid le. Waa haddaana waxba ku fahansii karin, wixiina aadan gada karin, wax la gadgatay iyo qarash iyo nafaqa iyo wax layska daba wadana aadan uba arag muhiim, then what's the reason ani aan kaala hadlaa? Hadday dhiirigelin wax taraysa, YouTubekan kuu dhigay, dhakhtarka u tag, soo baar wixii lagaa sheega. Haddaa wax ka qabanaysid iyo haddaada ka qabanayn, the choice adaa iskale. Burooyinaa kugu yaalaa lagu yiri, mana diiraysid. Horaa loo yiri waxaa taagan qofkaan arag wax soo socda ma arko. Maxay saameyn ku lahaan kartaa fertilitygayga burada maanta igu taallo anoo dhowr iyo 30 sanaa ayaantaana aanan ilmo dhalin? Haddaadan xisaabta xanuun ayna kugu haynin, animaa kuu xanuunsana adi? Waa may. Cilad hebelaa ku haysaa lagu yiri, mana kacaysid, mana raadsanaysid xal, waxbana uma ogolid. Animaa marka maxaan kuu qaban karaa? Ani ii sheeg. Adeegii la gadanaya maan kuu gadaa? Nafaqadii la gadanaya maan kuu gadaa? Cunadii la cunaya maan kuu cunaa? Korkaaga hawshii loo qabanaya maan kuu qabanaa? Xisaabtana baay albaabka inaan kasoo xirto taasaa igu qasabta. Qof aan hore isku wadin qooley qorqabad biyo ma ku cabtaa la dhahay. Maxaa malaynaa qof nool? Abbaa waxaan kuu sheegaa, soo dabca Soomaali. Haddaa soo dabcayn maahana meeshiina fafadhiya. Khayr Allah idin siiyo, naftiina adinkaa iska leh. Ahe, I love you so much. Anigana igu qaata, okay? Shayba ka shay ka shay ka shay ka shay ay gabdhahaas daba socdaan, danahooday u daba socdaan. Barkintay ku seexanayaan hadduu caafimaadka naga galo waa la keenaa iyo wixii lamidaba way ku seexanayaan. Haaka hadday dhahaan way u gaartay, alxamdulilah. Marka kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Aniga tan aan idiin wado oo freega ah oo Ilaahay dartiisa aan idinkugu fadhiyo oon dana idinkugu qabanayo, dhegaysta, cindigiina la kaashta adinkoon caroonina. Qofkii xanaaqow comment xun ha ii reebin. Haddaa ii reebtid biinka leen ku ridaaya, meeshaas dhigta la ani ku dhigaa. Haddaa comment wanaagsan ii reebtid ood ii garaabaysid ood Soomaali micnahooda fahmi kartid oo qof walba dantiisa inuu u kaca aa qiyaasi kartid, khayr Allaha ku siiyo, jazaaka Allah. Haddaad ii ducaysidna kaba sii fiican, haddaa ducaysatidna Allah kuu aqbalo dhammaanteenba. Hadduu qofku isku dhex yaaco meesha ku hunqaacani, inta ishayda arki karto habaryar yacaankaa dhahaya. Waxaan ku leeyahay habaryar, sorry, channelka channelkaagi maaha, kabiib. Meeshaan dad wax haysto naftooda usoo jeestay baa halow iska dhaho. Marka iga raali ahow Abufariina, anaaba kuu shaqeyno, adi lacag lagaama rabo. Dhageysa waa kabacdina dhaqaaq, naftaadana qurxso, Ilaahayna oo bari. Wax kastana Ilaaha kuu haayo, dad iyo duunyo, risaq, cimri, caafimaad Ilaaha kuu haayo. Allaha ku siiya caafimaad kheyr qabo dhammaanteenba. Duca layskama reebay. I love you so much. Inta lagjarada ku nasatay dhiirigelinta waa inoo iyo midda kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Salaan sarehee dhammaantiin. Waxaa inoo socda tobigii dhudhuujinta caadada, 30 topic waaye insha Allah. Marka gabdhahaas insha Allah aan la shaqeyna dheeftooda helayaan waydikaasaah insha Allahu kheyr. Dhuudhuujin wanaagsan, dhiirigelinta iyo waanadana dadka mar walba u garaabayo oo dhahay maama waa ku mahadsantahayne, adinkaa mudan. Kheyr Allah idin siiya, ha idiin socoto, aamiin. Meel kastoo tagtaane wax kheyr la kala kulma xaggaygiiyo meel walbaba insha Allah. Anna Allah iisoo dhiiba, aamiin. Salaamu calaykum.